Bismillahi raxmaan raxiim. Fid wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Temesgen ayaa galabta soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Garoonka Garaad Wiilwaal waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey wufuud halkaas ugu sii diyaarsanaa uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Wafdigan heer federaal ee caawa soo gaadhay magaalada Jigjiga iyo weliba ujeedkooda ayaynu muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Waxaa kaleynu eegi doonaa galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa weeraro bahalnimo ah ku soo qaaday qaar ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta. Qaar ka mid ah shacabka xoolodhaqatada ee degmada Daymeed ee gobolkaasi City oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in toddobaadkii lasoo dhaafay weeraro joogta ay ku hayaan maleeshiyaadka Canfarta, islamarkaana ay si tartiib tartiib ah markaasi usoo ruqaansanayaan, iyagoo si cad u jebiyey weerarkii bartamihii 2024 labada dowlad deegaan ay ku kala saxiixdeen heshiiskii Addis Ababa in xabadda la joojiyo, sidoo kalena dibudejin loo sameeyo shacabkii gobolkaasi City ee kasoo barakacay magaalooyinkii dhowrka ahaa ee ay ka mid kahayeen Cadeyto, Cundhuufo, Garbaciisa iyo Dan la helay. Haddaba warbixin ayaan idinka haynaa iyadana. Ugu dambeyn waxaynu ku eegi doonaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, dagaal culus oo caawa ka dhacay fiidnimadii hore. Waxaa xarumihii ugu muhiimsanaa ee degmada Beled Xaawo gacanta ku dhigay ciidamadii Cabdirashiid Janan. Ciidamada Cabdirashiid Janan uu haystay ee ku sugnaa xere UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo oo ciidamo kale lagu soo xoojiyey ayaa ugu dambeyn waxaa u suurta gashay in ay magaalada soo galaan, sidoo kalena saldhiggii booliiska ee ciidamadii daraawiishta ay gacanta ku hayeen iyo sidoo kale saldhigga degmada ee degmadaasi Beled Xaawo in ay gacanta iyagu hadda ku hayaan. Xarumihii ugu muhiimsanaa ee degmadaasi Beled Xaawo waxay gacanta u galeen ciidamada dowladda. Sidoo kale ciidamadii Jubbaland waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo, waqti kastana waxay samayn karaan weerar rogaal celis ah oo dib ugu qabsan karaan. Xaalad adag ayaa ka taagan magaaladaasi Beled Xaawo. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in korontadii, biyihii iyo sidoo kale isgaadhsiintiiba dib ay ugu soo noqdeen magaaladaasi Beled Xaawo kadib inta ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda. Wararkaas iyo kuwo kale oo la xidhiidha ayaynu muuqaalkan ku faaqidi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo lay gare, siina sheergare oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilownee. Wafdi heer federaal ahaa ayaa galabta soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Itoobiya Temesgen iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena leh awood ra-iisul wasaare ku-xigeen mudane Aadan Faarax. Wafdigan ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kaga hortegay garoonka Garaad Wiilwaal. Wafdigan ayaa la sheegay in imaanshahooda uu daaran yahay in maalinka berri ahaa ay ka howlgalaan mashruuca dhaxal reebka cagaaran ee magaalada Jigjiga laga bilaabi doono. Maalinka berri ah ayaa la sheegay in magaalada Jigjiga laga beeri doono 2.5 milyan oo geed oo markaasi iyagana ay qayb ka noqon doonaan. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ku soo wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo horey loo sugayey in waqti hore uu imaado, hase yeeshee maamulka deegaanka Soomaalida ay ku wargeliyeen in mashruucii koridheerka ee magaalada Jigjiga uusan dhammaanin oo wax ay ka dhiman yihiin. Waxaa maamulka deegaanka Soomaalida lagu booriyey in si dhaqso ah ay u soo afjaraan mashruucaas. Wufuuddan magaalada Jigjiga soo gaadhay wararka qaar waxay sheegayaan in ay hordhac u yihiin ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo isagana deegaanka dhowaan imaan doona. Mashruuca dhaxal reebka cagaaran ayaa berri laga hirgelinayaa magaalada Jigjiga oo la sheegay in 2.5 milyan oo geed lagu abuuri doono. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxaa maamulka deegaanka Soomaalida ay kala hadli doonaan arrimo kale oo xasaasi ah iyo weliba qaabka markaasi ay u qaybiyeen maamulada degmooyinka iyo sidoo kale.
Ee gobollada dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo kordhiyey. Sidoo kale wararka qaar waxa ay sheegayaan in wafdigani ay mari doonaan gobollada dowlad deegaanka sida gobolka Qoraxay iyo sidoo kale gobolka Shabeelle. Waynu eegi doonaa wafdigan magaalada Jigjiga soo gaadhay iyo weliba tallaabooyinka ay qaadaan, inkastoo la sheegay in ay hordhac u yihiin Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddaynu eegno dhankaas iyo galbeedka gobolka City, qaar ka mid a xoolodhaqatada degmada Daymeed ee gobolkaasi City oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in toddobaadkii lasoo dhaafay weeraro gaadma ah ay ku hayeen ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta. Shacabka xoolodhaqatada ahaa oo fariin u diray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen in iyagu aysan gardarro ama duulaan aysan wadin, laakiin ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ay yihiin kuwa daandaansiga iyo duulaanka ku haya. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxay sheegeen in ay weeraro gaadmaa dadka xoolodhaqatada ay ku soo qaadayaan, sidoo kale aan laisku hadlayn karin oo mar walba ay markaasi weerar ay dadkani ku xasuuqaan ay soo qaadi karayaan. Canfarta ayaa waxay qorsheynayaan duulaano ka dhanaha shacabka gobolkaasi City ku sugan. Haddaynu jalleecno qaar ka mid ahaa hadalladii dadka degmada Daymeed ku sugan oo warbaahinta la hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Rooble Cilmi Kiile, waxa aan joogo waa sankii Inaboon, waa halkii aan ku dhalannay ee aan weligaya iyo weligee dhaka dhaka uga guurayn. Kabacdi shalay, daraad, tii kora, maanta intaba waxa heerimaad baana leeyahay. Heerimaadka waa liigooda caliga maahan shacabkii aan islaynaynay, kii aan isnaqaanay maaha, kii aan gologolaha ciyaaraynay isku da'dahayn maaha. Wuu ka tamaroon yahay. Dawlad baa hubaan garan weyne dawladdaa soo siiyey. Waxa ay nagu leynaysina waa xeradeedii dhexdeedii, waa aqaladeedii dhexdoodii, waa halkii aan ku dhalannay. Cishiya laba maaha, lodiiba xoolihiiba nagu soo weerareen. Waa ciidan, shacabkuma jiro. Hubka ay nagu aayaan waa hubaan weli aanan arag oo aanan maqalba, iska daa wax kale toole. Waana lodii dhexdeedii halka ay nagu galayaan, waa gowracantii, waa dikadii agteedii, waa halkii raas guryahayagu ahaayeen. Dawladda maanta wakti xun baan ku jirnaa, abaar baan joognaa, wakti xun baan ku jirnaa. Waktigaa xun dawladdeeda deegaanka nabadda qaata, nabadda nala jeceshahay, habeen dharaar nabadda amniga qaatayna leedahay. Laakiin wuu nooga baay isagu subax iyo habeen wuu nagu soo kallahayaa. Waana ciidan, maahan shacab. Saddexdii oda Cali kii way dhan yihiin, Alatariya uu wataa, Jabuuti uu wataa, maaragtaaye Ilaahay baa jira, kii halkan sii fadhinaya uu wataa. Intuba dirayskaa laga bixiyey, garan degadegays iyo waxaa loo geliyey surwaal yaroo gaaban. Tigree aan la socoyaa ma garanayna annagu 19 quruumood weeyaan. Waana xeradii aan ku dhalannay ee heerkayga dhexdiisa waxa ay nagu laynayaan. Wakhti abaareed baan joognaa. Nabadda qaata dee dowlad deegaanka Soomaalida, nabadda qaata. Nabad weeyaan dhulku, waynala jecel yihiin, waynala ogol yihiin. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha intuba waynala jecel yihiin. Laakiin habeenaya dharaar dawlad baadna laynaysa. Hanana ogaado, dad abaareed baan nahnay annagu. Nabadda amniga waaban jecelahay, isagu ma jecelo, wuu nagu soo kalahaya. Waxa uu nagu gumaaday uu nagu dhexlaynayana waa adduunyadeedii.
Waayahay, kuwaasi waa qaar ka mid ah shacabka ku sugan degmada Daymeed ee gobolkaasi City. Waxa ay cod dheer ku sheegayaan in Canfartii ay duulaamo markaasi qorshaysan ay ku soo qaadayaan shacabkaas. Maalmihii u dambeysay waxa ay sheegeen in weeraro ay ku soo qaadeen dad xoola dhaqataha, hase yeeshee dadkan oo aad u yaqaana Canfarta iyo weliba weeraradooda oo marnaba aan laisku hadlayn karin ay iska caabin ku sameeyeen. Haddaba gobolkaasi City iyo weliba duulaanka Canfarta wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan ku eegi doonaa, daawadayaal. Ugu dambayn, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo caawa fiidkii hore dagaal culus oo ka dhacay oo ciidamada dowladda ee xiray UK ku sugnaa ay ku soo qaadeen, waxaa u suurto gashay in ay gacanta ku dhigaan xarumihii ugu muhiimsanaa ee markaasi ay horay gacanta ugu hayeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Dagaalkan oo saacado qaatay ayay dib uga baxeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Ciidamadii Cabdirashiid Janan uu watay caawa waxay ku barayaan gudaha magaalada Beled Xaawo. Ilaa iyo inta hadda la xaqiijiyey Saldhigga degmada, saldhigga booliiska iyo sidoo kale xarunta migrationka ee degmadaasi Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda. Ciidamada Cabdirashiid Janan uu haystay ayaa la sheegay qayladhaan oo maalmihii u dambeysayba dhanka dowladda u dirsanayay in ciidamo cusub lagu soo xoojiyey. Sidoo kale wafdi xildhibaano ay ku jiraan ayaa maanta ka soo degtay xere UK, kuwaasoo soo raacay diyaaradaha qumaatiga u kaca. Diyaarado kale ayaa la sheegay oo markaasi lasoo saaray hub culus iyo saanad military, waana ta u sahashay sida wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay markaasi weerarkani ku qaadaan caawa, ayna oga itaalroonaadaan ciidamadii daraawiishta Jubbaland ee magaaladani ku hilbadirirayay 9kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay in duleedka magaalada Beled Xaawo ay ku sugan yihiin, waxayna qorsheynayaan in ay dib ula wareegaan magaaladani oo caawa ay lumiyeen. Lama garan doono maalinka berri ah haddii uu Rabbi idmo waxa ka dhici doona magaaladani. Ciidamada dowladda waxa iyagana markaasi ay qorsheynayaan in ay sii xoojiyaan, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ee joogay dhanka xere UK in ay iskugu soo urursadaan gudaha magaalada kuna hilbadiraraan saldhigyadani ugu muhiimsan ee markaasi hadda ay gacanta ku hayaan. Wax walba ayaa dhici kara berri haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Ciidamada daraawiishta ee Jubbalandna duleedka magaalada ayay kulaalayaan, waxayna isku diyaarinayaan in weerar rogaal celis ah ay qaadaan. Dib ayay u qabsan karaan waqti kasta. Wax kasta ayaa laga fili karaa in Beled Xaawo uu ka dhici karo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordha Beled Xaawo iyo dagaalada halkaasi ka taaganna warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.